Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamo Waanay mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Tin ilaa iyo cirib ha socoto waaye. Haye, cashir kalaa idinku soo socda intiina Team Blue Diamond ee listi ah ya iyo idinka kala dhumin. Kii hore dadaa dhahay xoogaa waa haleeli waaye, marka please tartiibtaada sugo. Calan kasta wuxuu wataa intaahu adeega calankaaga lee guro, qolkaaga ila sheergaree geyso, kabacdin tartiibtaada goorkaa diyaar tahay la deg. Haddaa laakiin qolalka ku dhex dhaaftiin, waxaa laga yaabaa cashir kalaa imaana, cashir kalaa imaana, adeegii ammaananaay oo ama YouTube ka maqashay ama aad hadallada ka dhex dhageysatay waa lumaa. Marka dhegtaha kuu taagnaato. Adeeg badanoo guuraayo, Jarmal u socda ama Sweden u socda ama UK u socda, hadduu fatataq soo dhaho, ama Australia u socda ama USA, Canada, hadba halkaa ka joogtiin adinkaa garanaysiin dunida daafaheeda ka imaateen. Maasha Allah, ilaah na badiyo na barakeeya la dhahay. Adeegaas la deg. Hal hal markuu yahay inta badan ma dhumo, laakiin markuu badan yahay dhegtaa kuu taagnaato waa. Marka dhegtaa idii taagnaato, soo dhawaada. Haye, xaajimacuna sabooda usoo socdo yaa gabar keligeed ilmo ma dhasho. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda gabar waa weel wax lagu shubtay dhahda Soomaali. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa dhiirigelin kale, dhoodhoojin kale, waa kobcinta ugxaanta. Ugxaanta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa u malaysaa in la yiri hala bursado, ama ugxaansidaha ama tubada ama ugxaanta naftirkeeda ama hormoonaadka ugxaanta kobciyo. Marka ceersiga waa badan yahay, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ha iska iloobinin inaa fartiin ii reebtaan, inaa hoos martayaa lagaa yaabaa oon ku waaye, ilaah aan ku waayine. Soo dhawaada. Waqtiga, waqtiga, waqtiga gabarba gabadha kale isku roon ka tahay. Allaha kula garab gale, Allaha nala garab galo dhammaanteen dadaalkan wadne. Please, waqtiga dumarka u dadaal. Adi Xaaji Macow oo kale mateed. Xaaji Macow expire ma noqdo, laakiin annaga waa noqonaa. Adigoo weli dhabankaaga dhalaala oo korkaaga tabar leeyahay oo xayiya oo xataa caadoonayo baa kasacadahaas ka keena garaacan. Marka inaad hoos isku ogaatid waxay ku dhaanto male. Gacmo geli jiraa layiri, hoosaa loo dhaqaa. Marka howl dumar hoos hoosaa loo dhameeyaa waaye. Soo dhawaada, walka. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye. Haye, kaftankiyaa weli noo socdo. Markasta dadaa arkaa dhahayo, maxaa waaye qamqamtaan waayahan kuma aanan arag, haddaan soo noqday, meel walba waa qam, maxay tahay? Macsalaama Soomaaliya iyu kaa dambeys masaanaa ku xigtay. Yes, kaftan waayaa, xumaan ma jirto, ila garta. Okay, waxaan rabaa inaan u jawaabo gabdhihii raabay fartiintii ahayd. Habaryarey, communityda weli ma shaqeynaysaa? Aniga like-ta waa saaraya hadeeraan galaa. Marka intaan programka gelin, maadaama dad badan ay muhiim u tahay ay like saaraan programka. Thank you, dhinaceyga idinka arkaa. Soo dhawaada. Haye, communityda xataa YouTube-ka waaba yaqaanaa, dad yaroo u xiran, dadka aada u dhageysta dhiirigelinta markiiba like ii saaro, adigana xagguu kugu casuuma yuu casuumay hadda. Nasteexo Cumar, 100 and plus. Marka dadka inta badan channelka waqti dheer ku xirnaa ama video markuu soo galaba hore like ka saaro, YouTube aa kugu casuuma. Ani shuqulku maliya taas, adiga YouTube idii taallaa. Haddaase booda channelka, adigana xagguu ku geynaa. Qofka kale waa Ina Shariif, habaryar, 100 aa haysataa adigana. 100+ means videoyo badanaa like saartay. Okay, maasha Allah, dadkii 100-ka haystaabay soo dabagalay. Arrinka kale waa Saado, Saado Maxamed, 100+. Waaweynka ii fadhiya cawadaya, maasha Allah. Arrinka kale waa Shayma, Shayma waaye, Shayma Channel, 15 haysataa. Bal soo dhawo, bikala bambino garbafino ya yar yarkaa tahay. Qofka kale waa Salma Cabdiqaadir. Salma, waxaan u malaynaa Team Blue Diamond inaaba tahayba, 100+ haysataa. Habar, adigana waa ku salaamaa, soo dhawo, welcome. Maasha Allah, waaweynkaa fadhiyo. Arrinka kale waa Deeqa Qurux, iyadana waxay haysataa 100 iyo ayay haysataa, 100+. Waagii hore intaa haysatid uu sheegaya, laakiin hadda 100+ buu leeyahay. Soo dhawaada, welcome.
Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka programka kheyrka la jecel ama ii duceeya aniga ama inta xal raadinaysa, Allah u sahlay u duceeyo. Intaa iigu duceyseen io ka badana adinkan idiin niyeystay, Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Soo dhawaada, meesha meel dhiirigelin waaye. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood dhiirigelinta inaynan sii fahansaneyn, laakiin adduunka dhiirigelin aadaa loo isticmaalaa. Wax walbaaba u baahan advice ama dhiirigelin u baahan. Haddaad howl u dhaqaaqayso, haddii xataa ay shaqeyn weyday, haddii xataa qoyska problemkaaga dhaco, ilmaha, haddaad shaqo mas-uula aad haydo, markasta advice u baahan tahay. Marka naftaada markay noqoto xataa iyo wixii aad ku dhex jirto xiriir nolola waa u baahan tahay. Dareemahaaga xataa haddaad ka shakido, istiraada xoogaa mabuuq baa kugu furmay, xaaladdu waasee, Ilaahay baa naga og. Waa laga yaabaa haddii lagu yiraahdo waxaay waxaa way dhacdaa, ha ka welwelin, inta ka dhuuji, inta ka dhuuji. Haddaad raad raacdo, aqoon qofkii qaataa ku anfacdaa layiri. Maxaa iskuulaadka loo tagaa, jaamacadaha loo tagaa, aqoon diini iyo maado loo raadiyaa? In lagu anfacdo, sax? Qofkii qaataa ku anfacday tiri Soomaali, been ma sheegin. Marka waxaa laga yaabaa inaa micno adiga aa u malaynaysa wax khatar inay tahay, inaa meel soka intaa ka fahantid, ka aragtid, Ilaahayna waxaad ku anfacato ku siiyo, aaba ka boodaba. Lafaan jabnayn lama kabo. Marka ugxaan daciifa ma la kori karaa? Waa muhiimadda. Yes, haa, laakiin maxaa la yska rabaa? Ilaahay idankiisa isku dhimris. Ma ugxaansidaha xanuunsan, mase adaa nafaqa yareeyey, mase hormoonkaa saaldeeyey, mase da'aa ku hayso hormoonaadka qaaraa da'dan awgeeda markaa gaartid 40, 40 iyo aa gaartid, way daciifayaan, sida AMH oo kale way daciifaan haddaadan markaa gacanta isku qabanin. Hadalkii korka goosta Soomaaliyeedna wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn biidnillaah. Marka gabdhahu waxay inta badan dhahaan: ma la kori karaa? Waa isbaarayo, ugxaan badan leegama helin. Waa lay baarayo, ugxaanteyda waa damage. Waa lay baarayo, ugxaan sidahaaba jiran. Marka hadba wixii jiro waa in qeybtiisa lala tacaalo. Haddii dad ooman tahay, haddaa baahan tahay iyo haddaad hurdaysan tahay, haddaa musqul rabtid, ma kala sheegi kartidoo saasoo kale le waaye. Haddaa ka war lagu dhaho ama adiga aa isdhahdo, cidi kumaba dhahaysee haddaadan qof xoogaa iska dhalcadee amarka Ilaahay kugu soo hagaagin, laakiin adigoo qubays u baahan oo dhidid ku saaran yahay oo inaa xoogaa ayaa musqul isticmaashadii qubaysii howlihiisa adoo u baahan, haddii lagu yidhaha ka waran orod, orodaa u baahan tahay, dhaxalkii lama helayo, sax? Adigoo labada indhood kala furi karin oo hurdadii adduunka ku hayso, haddii lagu dhaho ka waran aroosaaba aadiiba, soo bax, labiso, ama sidaadaba kusoo dhaqaaq, adoo iska hurdaysanba soo dhaqaaq, tama soconayso. Wax walba munaasibay leeyihin, sooma? Ku talagal, u tacasir. Hadda markaa aroosa socon waa aragtaa, sooma? Ayaanaa lasii dhaqdhaqaa, waa laisgiijinaa, labis fiicanaa la raadsanaa maalintaas, qubeyskaaga, cilaankaaga, timahaaga, waxaaga, dahab miyaa, bulkaati miyaa, isqurxi, intaa waxaa isku giijinaya. Laga yaabay dadaadan muddo dheer arag inaa aragtid, xaflad ayaa ka qayb galaysaa, munaasibad la wada labisan yaa tegay. Marka inaad liidatid ma rabtid, sooma? Ummad baa dhex gelaysaa, adigoo shaydaanka lagaa naara inaad tagtaa rabtaa, sooma? Marka intaa waxaa isku giijinaysaa muhiimadaasaa saasa. Laakiin adigoo jikadaada galaayo oo maanta jikadaada nadiifinayo ama cunto karinaayo, inaa aroos tagay camal muu labisani? Waa may, caqligaa diidaa, sooma? Dhar caadi oo simple oo soft iyo gurgujooga haad gashane, jikadaada dhexda u xirane, milaqaa ka siinay maano. Marka saasoo kale waay. Ugxaanaa daciifa haddii la yiraahdo, dhexda u xiray rabtaa, wadadeeda raac. Laakiin micnaha aa ugxaanta u korinaysidna waa inaad taqaanaa, maxaa ka qaldan waa inaad taqaanaa. Xataa dhakhtarka waa kuu sheegaa dad wax fahansan tahay. Waxaa la yidhi qof maraq haystaa muufo loogu daraa, ama qof muufo haystaa maraq loogu daraa. Waa inaad wax fahansan tahay, sooma? Haddii marka aa dhakhtarka la dhaho gabadhii ugxaanta ka daciifa, dhinacee tubadaa xiran, dhinacee, ilaa left and right haysanaa, midig iyo bidixa haysanaa, amarka Ilaahay inta badan, inta badan. So haddii lagu dhaho ka waran midigtay daciifka ka tahay, laakiin bidixda kuu fiican tahay, awal waraadaba war u haynin waa haddana Ilaahay kuu waadixiyey. Marka dhiirigelintan oo kale haddaa dhegaysatid oo ku qalbi diirsatid, then waxun bay kuu gashaa, sooma?
Inaa xisaabtami kartiin. Aniga idinlama joogo, gabadhaa joogto New Zealand ee ii saaxiiba, midaa joogto America ii saaxiiba, midaa joogto Yurub ii saaxiiba, midaa Africa joogto, midaa Aasiya joogto. I don't know shanta qaaradood meelaha ka joogtid, laakiin meesha adduunka Ilaahay kugu nageeyo oo ka joogtid, Allah kuu saqiree, waa inaa ku xisaabtami kartaa. Luuqad haddaadan aqoon, no problem, Af Soomaali laa taqaana maano qof kugu dhaamo ee kuu fasira warka, laakiin Af Soomaali xabado la gamica male, dhay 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 dhay, waa inaa ku hadli kartaa. Af Soomaaliga naftarkiisa haddaa la yuusaysid, in adare maxaa lagu qaban karaahe? Aniga marka layla soo xiriiray qaarkiin waa arkaa, codkar ma tihiin, codkiina ma soo dhexsi kartiin inaa dabiibkan iyo xal raadin iyo dhakhtar iyo baaris ina dhex ordaanna waa rabtiin. Hadalkii assalaamu calaykumtaana ka babaqane, shaydaanka iska naar cudbleyso. Ya waxaa leeyahay ninkii kaa hadal badanaa la yidhaha dhaxalka aabbaha kaa badsada. Qaarkii waa nila dardara, sababta oo ah codkaaga ma soo dhacsan kartid. Waa inaa hadli kartaa, inaa isbaanido waxaa ka horeysa inaa isbaarto biidnillaah. Meeshaana meel waana waa qasab ma jiraya. Hadday wax kuu wacan yihiin, maasha Allah. Hadday wax kaa culus yihiin, Allaha kuu saqro. Muhiimadda intaas waa. Soo dhawaada. Kobcinta ugxaanta dumarka muhiimay u tahay uurqaadis iyo taranka mustaqbalkaba. Adduunkan wada chemicalka ilmihii xanuunkooda dhalanayan iyo autistic iyo adduunyakooda dhalanayaan, way fiican tahay inaad dhinaca dabiiciga u leexatid. Hadal hay ay tiri Soomaali, Ilaahay idankiisa hadalkii wax tarayahay. Cunno cun, dhir iyo nafaqo ka daba orod, tii wax taraydo, taan wax tarayna ugoy ga-usi. Haa, adigaa laakiin lagaa rabaa inaad tanasusho, qasab laguguma laha. Xalwo caadi oo dad sokortaad ogeed laga soo ridqay unbaa dhig dhig ka sii kartaa, gacantaadaa ku karsanaya daarto. Anigu beri aan isku daya inaan xalwo karkariyo, waxaan arkaa anuu u bogayo, marba nooc kasoo tuuraayo oo mar loos ku daraayo, mar hayl ku daraayo, mar yaa waxaa iri walle waa fakaday, waa taraaraxay. Maalinaan sii dheeraynaan tuuray, wuxuu ku jiray maqaasiinka meesha u dambeyso, digsi aan beri inaa xalwo ku kariyo aan usoo gatay. Handhowdaara orda, iga tag, iga tag, macsalaamo. Yaa haddaa xataa maraq karinaa, digsiyada maraqa inaan raadsadee noqotay. Hadda iyo dan marka meeshaa meel lagu naso waaye, meel dhiiragelin waaye. Intii isla tacaalaysa isdabiibaysana meel wadada dabiibka loo dhex maro waa. Laakiin muhiimadda waxay tahay inaad adiga cadkaaga soo dhacsan karto. Xaggee joogtaa horta? Kow, ha iska dhaadhicinin xaataa haddaa lacagtaada la baxday. Dhakhtarka siday too wax kuugu sheegaa. Marka lagu wareysanaa lagu leeyahay da'daada, inaa xaas tahay, inaa ilmo soo dhashay, inaad maaragtay weli taranka ku jirtid levelkiisa. Waxaa lagu wareysanaa waxay tahay haddii la arko inaadan wax fahmi karin, inuu hormoonkaagu isdardaray, inay ugxaantaada sii daciiftay dhammaanayso, yaa kuu haayo waqti ka waqti ka waqti. Of course ani waa idin siiyaa, maasha Allah, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Markastaa idin dhiirigeliyaa, meelaa idii dhigay, halkaa ka dhegeysta ayagoo kumanaana. Laakiin dhakhtarka 10 daqiiqa lee waay, qofaa kugu xigo, danay leeyihiin, bareegay leeyihiin, waxbay iska daba wadaan, emailay ka jawaabayaan, howlaha u badan. Marka adigana waxaa rabtaa noloshan fertilityga iyo muujadeeda wax un maanta oo dhan kula daba taagnaado tubo. Hadda waa inaad adiga leexataa, sooma? Hadda channelkan oo kale adikaa idii kugu deeqay, cindigaaga la kaasho. Laakiin anisaa wax u rabtoo dhan ma ogi, farxadahaaga ma ogi, niyad jabkaaga ma ogi, dhaqaala daradaada ma ogi, dhaqaalahaaga ma ogi, saa adduunka u fahansantahay ma ogi, meelaa ka joogtid ma ogi. Haye, dadka dhan haddaan iska dhaadhiciya ka waran, dhag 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 dhag, wax walba way heli karaan, way fahmi karaan, way gadan karaan, way shaqaystaan. Haddaan iska dhaadhiciya ka waran, maskiin yaroo gurigeeda joogto, koobkeeda shaaxa dhaka jibiya cabaysa aa tahay, dhiirigelinteeda intaa maqasha aa boodboodaysid, qabtaa ceshaa ka dhaceyso. Dhakhtarku daas waa dadka intuu fiiriyo, qiyaaso, warwareysto, kabacdina isdhaafiya. Ilaahuma Yurubna joogtid, ilaahuma wadamadan horaan u marna dhaha joogtid, dhagtaa la iska qabana, waa lasii jiidaa. Maalin kasta dad la jiidaa arkaa oo dhahaya dhakhtarkay siduu iila hadlay, wuxuu i dhahay arrimahan waa mooda waqtigeedii iska baxay. Waxa laysku kala tuuraa iyo da-da layskala tuura waa inaa fahmi kartaa. 35 sano wixii ka dambeeyaba walaal in lagu riixaa la rabaa. Dadkuna 35 ma wada jiraan, qaarkeen xoogaa waaweynaana, Ilaahay noo siyaadiye. Fule xantiisa ma moogayaa yiri Soomaali. Xantaada ma moogid. Marka xantaada inaa moogaatid maaha. 41 sana waxaa umalaysaa inaa gabar yar tahay. Hadda kahore gabar waxay tiri reerka dhan waxay leeyihiin guurso guurso, nafta iga caddeeya. Markaasaan ku haye waaye habre aan kula kaftamay, meeqa sanaa jirtaa? 38 leen jiraa kulahaa. 38 maa inta ku taalo.
Waa runtood, waa kaa saxsan yihiin miyaa? Haa, aan ku iri, hooyo, arar haddaad ba heli karto wax ku shukaansado oo sheeko macaani kuu soo may qofaaba desperate oo intaasi daba taagnaa. Habar ku dhufsay ku dhaqaaqa ku yiri. Waa sheekada linkigii Dabiib iyo Dadaal, ku dhufsay ku dhaqaaq, waa iskaga caraan kuri meesha 40kii labaa kaaga dhimana, laba iligle kaaga dhiman. Kabacdina waxaa waa qof weynaa tahay. Dadkan hadda weli ku raajicinaya dhabankaagaana loo xilanoyaa. Waxaan waa interest. Islaan weyn oo qararaflo xaafadda dhex maraysa haddaad tahay, walaal, inaad ayeeyo tahay, inaad gabar tahay, inaad garoob tahay lama kala yaqaano. Qof weyn oo halkaa jiita mooyo. Hadhowna waxa waaye qofkii islaam ahee qalbi wanaagsana markuu kaa soo horbaxo, qof weynaa tahay, assalaamu calaykum ku dhaha. Gabdhaha yararkaa baabuurka loo joojinaa oo nambarkeeda isii la leeyahay, oo waryaa i baroy la leeyahay, war xaggeen ka helaa la leeyahay, oo saa loo raadinaa sida raadeerkii signalka soo qabanaya. Qof weyn markaa noqoto, walaa salaanta le lagaa qaada haddii lagaa soo horbaxo, weliba qofkii islaam ee qalbi wanaagsan. Inta kalena dhuguf dhugfay kugu hormaraan because ayay heblaayo laguu maleeya. Maxaa dhacay? Marka fursadan dhabankan dhalaalka waa la iskaga faa'iidaystaa. Waxaantaa marka ma la celceli karaa? Fursadna ma leedahay? Yes. Haddii laakiin waqtiga ka baxdo ama qadka ka baxdo, sabar Allaha ka siiyo. So fadhi ma yaalo, kabahaaga gacanta ku qabso, orod. Hay, waa salaama. Ugxaantii daciifa ma la kori karaa? Dabcan ahaa, laakiin xisaabtanay rabtaa. Hormoonaadkaaga gudihiisa baro, thyroidkaagooy, FSH-kaagooy, kulligoodoo dhanoo, AMH-kaagoo baro. Xataa hadduu prolactinka qasan yahay baro. Caadadaada ma saxan tahay? Ma heshaa? Daciif miyaa? Okay miyaa? Xanuun miyaa? Isbaro. Dabeecadaada waa sii, hurdadaada waa sii, cunadaada waa sii. Isku roon aa raadinoonaa, signalka isku roonoo raadinooyaa. Cayil caato, laakiin waxa kaa qaldan haddaa qarsato, maxay tiri Soomaali? Wax kaa waxay dheheen, waxaa qarsataa waa ku qaryaan. Marka waxaan daciifa haddaad la gagabato, muu malaynaysaa adoo qarqarinaya inay ku korayso? Adoo hadlo, adoo daryeel doonto, adoo nafaqo isku ogolaado, and then dadka ma jecla runta. Qof walba qofka kale intuu iskaga gacan adag yahay oo naftiisa wax u ogolayn, wuu ka hagaasaa, wuu ka howlgabaa. Naftaada wax u ogolo, hurdada, farxadda, ducada, jimicsiga, nafaqada, daryeelada u roon. Markaas waa markuu waraabka imaana Ilaahay idankiisa. Marka gambarkaaga soo jeedo, meesha meel waana waa dhegeyso. Gudaha markuu kuu soo galo daryeelka ila gara sheekada abaa aniha isugina sii doono. Haye, wax walboo daryeela ee hormoon iyo howlihiisa iyo dhoodhoojin u fiican, aniga hay sugin, ku dhufsee ku dhaqaaq, kaaga dari maayo. Ahey, waxaa layidhi sharu tooghay kheyr waxba kuuma dhibee. Wixii nafaqa ee hormoonkaaga iyo howlihiisa u roon doono, labadaada shilin iyo gooskaaga isbar ku anfaco. Ilaahay nagu xamdi, Ilaahay nagu shukri. Meeshaa meel waana waay, qasab idinkuma lihi inaa xisaabtantaana waa waxa u xil saaran tihiin. Dhakhtarka markaad tagaysid, ma aqaani meela adduunka ka joogtid oo dhakhtarka ka tagtay. Xasil ahow, dhagayso. Ahe, dhaga leyrta u duleelaa layidhi, dhaga laabta u duleelo. Allahna sii dhaga laabta u duleelo. Haddaad awoodo ood wax qori karto, luuqadaa rabtidba ku qor: af Carabi, af Faransiis, af kale, af Soomaali, waxaarta ku qor. Dhakhtarka hadalkiisa qoro, note ka qoro, waayo qalbiga biniaadankii tiri Soomaali xaanshi maaha, mis warqad ma aha. Haddaadan qorin warka waa lumaa. Intaa sii socotidna qor, markaa kasoo rogmatidna war la imo. Ani waa joojiyey la shaqaynta gabar aan waxba iska fahansanayn. Gabdhaha aan wax iska fahansanayn waa dadka iska cabaada. Xataa waxaana ku roon haddii la dhaho aan ku rogmi karin, aan aqri karin, aan fahmi karin. Waxaa la yidhi bini aadan janna haddaa gelis ku celcelisow kaa rabaa. War haddii xataa khayraadkii lasoo hordhigo, qaaraa dhahaa inaan qaato qasab miyaa, kana inaan cuno ma loo baahan yahay, muhiim ya. Xas magaalo joog maaha, magaalo joogasay kaa rabtaa. Waxaana kuu roon badii lagu dhaho itubsi taabsi big doono, especially markii lagu yidhaha ugxaan daciifa u roon yahay, adna aad haysatid ugxaan daciifa. Waa halkii aan rabay bareega ku qabo waa bartaa. Haddii maanta wax gooman madow iyo kor isku kor dhacay iyo haddii lagu keeno uga alaabtaana ku kala kicinayso, beautiful dhalaalkaa dhigayso. Walaal, hadal kale looma baahna. Linkiga aawe waay, ku dhufsaya ku dhaqaaq. Laakiin haddaad tiraa ila meerayso, waa dee ila meeraysay noqonaysaa sheekada. Weligaana wado waa waxaaga. Marka ugxaan, waqti, da, dan, xisaabtan, hormoon, Haddaad ubadoon tahayna, ubad kheyr qabo, caafimaad leh, baariyiin saalixiin Allaha kugu siiyo. Caafimaadkaada guud haddaa celcelinaysan, Allaha kugu saxo. I love you so much. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana ha isuginina. Reer Dabiib haddaad tihiin, ku dhafsee ku dhaqaaqa doonta, caafimaadna Allah idinkugu daro. Aamiin.